Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Galmudug, wasiiro ka tirsan Galmudug, siyaasiyiin ka soo jeeda bulshada Bacadweyne ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Maxamed Bare Xaaji Fiyoore iyo Qaladla Cali Cawaale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Galmudug iyo wasiirka wasaaradda beeraha Galmudug oo ay weheliyeen siyaasiyiin ay ka mid ahayd Maryan Geedi ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha guddiga gurmadka iyo horumarinta bulshada reer Bacadweyne ee gobolka Mudug, Nabadoon Maxamed Salaad Cilmi, oo isagu ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan lagu soo dhaweynayay xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan Galmudug iyo federaalka.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga samafalka ama guddiga gurmadka iyo horumarinta bulshada reer Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Haddaan nahay reer Gaalkacyo, maanta xafladdan qiimo gaara ayay noo leedahay. Waxayna qiimo gaara inoogu leedahay intaas oo marti ah oo dadkii inoogu qiimaha badnaa ah oo wax walba isugu jira inaan ku soo dhoweyno halkan xafladdan qiimaha badanna aanu isugu imaanno. Ujeedka safarka siyaasiyiinta haddii aan gudagalno, siyaasiyiintan safarka ay ku yimaadeen marka ugu horeysa codsi wuxuu ahaa bulshadan ka timid ee loo diray. Bulshada intaan la eg oo ay matalaan oo ku nool gobolkan Mudug, gaar ahaan magaaladan Gaalkacyo, culays soo food saaray oo shaati dowladeed loo xirtay oo ay iska kaashadeen shakhsiyaad shaati dowladeed loo adeegsado, arrinta noocaasa kacdoon ka dhashay ayaa baaq loogu diray siyaasiyiinta maadaama shaati siyaasadeed anaan lagu diray. Marka ugu horreeya tillaabadii koowaad oo ay baaqaas kaga jawaabeen siyaasiyiintu waa mahadinaynaa.
Qaar ka mid ah bulshada reer Bacadweyne ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna ka mahad celiyey imaanshaha wasiirada iyo xildhibaanadan kasoo boqolay magaalada Muqdisho iyo caasimadda Galmudug iyo Dhuusamareeb. Xildhibaan Maxamed Bare Xaaji iyo xildhibaanad Qaladlo Cali Cawaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay.
Haddaan nahay xildhibaanadii federaalka iyo haddii aan nahay madaxdii oo markaa nagu matalaysay Galmudug State, innagoo wada idil caawa waxaan Gaalkacyo u joognaa dan qubays. Waxaad ogaataan waxa idinka maqan, iyagoo idinka maqan insha Allahu Gaalkacyo kama tegi doono. Micno waxaa samaynaya in aad heshaan xuquuqdiinna, innaguna micnay noo leedahay, idinkuna micnay idin leedahay. Innagu micnahay noo leedahay waxay tahay waxaanu noqonaynaa dad dadkoodii u shaqeeyey, idinkuna micnay idin leedahay waxaad ogaanaysaan matalaadda iyo wadajirku iyo midnimadu micnaha ay leedahay, faa'iidada markaasi ka timaada inay mar kasta wax kastoo higsi leh inay u baahan yihiin wadajir iyo midnimo.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa khudbado ka jeediyey qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka soo jeeday deegaankaasi ee socdaalka ku wehliyey xildhibaanada iyo wasiirada ka socday Galmudug iyo federaalka.
Waxaan filaa inaan isku soo noqon doono reer Gaalkacyood xildhibaanada sharafta la waqtigiina soo geliyey. Qubays waxaa kusoo celceliseen caawa siyaasiyaal ma lahayn, horta weligiin waa lahaydeen, laakiin way kusoo noqonin. Kelmadaas waa saxa. Insha Allah waxaan rajaynayaa bini'aadanku waa la dhaliili karaaye dhinaca wanaagga aan badino, maadaama dal iyo dadba aad kasoo tagteen, wax maanta ay haysataan ma jirto. Ma fahamtay? Dhaliisha aan badino, siyaasiyiinta ha la shukaansado, ha la hoos galo, ha deegaanka si adinkoo ka fikiraysaan dal iyo dadba inaa gacan ku haynina.
Intaas kadib runtii innaga haddii aan nahay siyaasiyiinta waxaan diyaar u nahay inaan bulshadeenna aan u adeegno. Dhab ahaantii waxaan diyaar u nahay inaan waqtigeenna gelinno dhammaan guud ahaan Galmudug iyo deegaanadaan ka soo jeednay intaba.
Ugu dambeynna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka dowlad goboleedka Galmudug Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed Xagey ayaa tilmaamay.
Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan raalli ugu nahay, aad iyo aad baan u xusi doonaa meel kastoo aan joogno haddii Ilaahay idmo. Xafladda quruxda badan, soo dhoweynta farxadda leh, kalgacalka leh, wejiga furan leh, mar labaad iyo mar saddexaad waa ka mahad celinayna.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.